Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa diyaaradihii magaalada Muqdisho ka baxayey ee Baydhabo u socday ee dadweynaha qaadayay ee maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xanibay. Laba diyaaradood ayaa saaka la xanibay oo amar la duldhigay inaysan ka bixi karin garoonka Aadan Cadde, ayna aadi karin magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Labadan diyaaradood mid waxay waday dad shacab ah, midna waxay waday shacab iyo mas-uuliyiin iyo weliba meyd la rabay in Baydhabo lagu aaso ayay waday. Labadoodaba amar baa la duldhigay, ma bixi kartaan baa layidhi. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amar duldhigtay inaysan Muqdisho ka bixi karin xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday qeybtoodii magaalada Muqdisho xalay ku bariday. Kama bixi karaan baa layidhi magaalada Muqdisho, dhinacna ugama bixi karaan. Waa la afduubtay adu war iyo xaal xildhibaanadii Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho lagu afduubtay. Odayaashii Hawiye ee lahaa guryaha ha loogu daato, ha loo dhaco, ha la laayo, ha la xidhxidho iyo madaalihii banaanka la soo taagnaa cadaaladda la saari, maxkamadda la geyni, waa la xidhxidhi, tallaabo sharciga laga qaadi. Tiibaa maanta dhab u eg in la isfara saaro oo waxaa weeye qabiil qabiil la isku fara saarayna maanta joogtaa, sababtoo ah xildhibaanada Koonfur Galbeed maanta magaalada Muqdisho haddii lagu afduubto layidhi kama bixi kartaan dhinacna, waxa uu la dhihi karaa de Hawiyay u afduuban yihiinoo hadalladii iyo amaradii iyo go-aanadii kasoo baxay odayaashoodii iyo siyaasiyiintooda taa unbaa uun u hirgashay baa la dhihi karaa. Waan dul istaagi doonaa amaradaasi qallafsan, dowladdeennii maanta meesha ay marayso, dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo sharcigii maanta meesha loo adeegsaday oo noqotay arrin la yaab leh run ahaantii. Ha hadlin, ra'yi ha yeelanin, aragtidaada ha ka hadlin, mowqifkaada ha ka hadlin, dantaada ha ka hadlin, waxaan aani ku dhihin ha samayni noqoto kusoo urursatay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka maanta waxay hakisay laba diyaaradood oo u baxayay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Labadaasi diyaaradood garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu hakiyey xilli dadkii shacabka ay soo diyaar garoobeen, garoonka ay ku sugan yihiin unbay un ku war heleen un diyaaradaha ma kici karaan. Saacado dhan oo dadkii shacabka ee rakaabka ah ay garoonka ku dhexanibnaayeen, markii dambe waxay samaysan kareen iyo baadhitaan iyo dhinacyo badan iyo qayladii iyo warbaahintii markay isla qayliday, diyaaradihii horta waa la fasaxay oo Baydhabay gaadheen. Labada diyaaradood dad shacaba, mas-uuliyiin iyo waxay wadeen meyd marxuum xataa way wadeen qof meydaho waxay wadeen in lagu aaso. Adu diyaaradihii ugu dambeyn waa la fasaxay saacado badan oo miririg oo dadkii shacabkaa ay fajac iyo layaabun ku noqotay. Laakiin ujeeddadii baa la soo ogaaday. Ujeeddadu ma ahayn diyaaradahaas oo loo shirkaduhu ay wax ka qaadanaya, canshuuraha laga qaadanaya ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeedo in aysan u safri karin deegaankoodii, in aysan tegi karin deegaankoodii, in aysan ka qaybgelin karin shirka Kismaayo ka socda, inaysan aadi karin shacabkii soo doortay iyo dadkii ay matalahayeen. Ujeeddadu intaabay noqotay. 25-kii xildhibaan ee waa dhawey tiri siday dowladdu wax u wado waa khalad, 25-ka waa miiskay saaran yihiin oo dowladdu baadigoob bay ugu jirtaa, meella uma bixi karaan baa layidhi. Waxaa intaas sii dheer siyaasiyiin kale oo xoogaa lagu tumeeyey inay la aragti yihiin Lafta Gareen iyo shacabka Koonfur Galbeed inay la aragti yihiin oo iyagana tiro badan. Maanta siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday waxay taagan tahay qof bixi karaa ma jiro, qof bixi karaa xabsi baa la geliyey. Ilaa adigay daawanaya magaalada aad joogtid, hal magaalada aad joog kasoo qaadba, London baad joogtaaba, Washington baabaad joogtaa. Washington kama bixi karta haddii lagu dhaho gudaheeda xabsi baad ku jirtaa. Maalintaasaa walwal laguu taagi oo dhibaato kulaguu taagi oo safarra iska soo daba dhici oo bele reerihii laga soo sheegi oo ummadoo dhan waxa weye dabada qabsanaysaa. Xabsi bay hadda marka xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta ay ku jiraan. Waa xabsi caadi ah, waa la xabisay, waxayna xabsi ugu jiraan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay u afduuban yihiin. Waa yaab adduun horta run ahaantii, waa musiibo, waa dhacda argagax badan, waa dhacdo ka tarjumaysa inaysan meeshu dowlad joogin, ay joogaan koox isbaadhaysata ahun inay meesha iskugu soo ururtay. Waryaa waxayna weydiiyey.
War xildhibaanku aragtidaada kama hadli kartid goormay sharci noqotay? War xildhibaanka aragti ma hadli kartid maxay tahay? Goormay waxaa xaggee laga keenay? Ma hadli kartid, aragti ma yeelan kartid, igama daba hadli kartid, waxa wato ma diidi kartid, ma dhaliili kartid, waxaana fiican ma dhihi kartid, waxaana xun ma dhihi kartid. War dadku ma dad addoon ahoo la adoon waxa weye aad adigu idinku addoonsanaysaanba? Soo dad bulsho soo matelay, deegaan ka imaaday, ummad ay sugayso, raayi leh, aragti leh miyaysan ahayn? Maxay tahay ma hadli kartid? Xaggee ka imaatay? Waa ayaan darar run ahaantii, waa musiibo alla dhihi karaa, musiibo. Shacabkii Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintoodii halkaas bay Xasan Sheekh Maxamuud maanta u kala taallaa. Ha la ogsoonaado asagana waxa weeye maanta hadday dhahaan annagu Etoobiyaan ku biirnay oo Etoobiya baan annagu ku biiraynaa, dee waxa weeye waxaa halkaa gaadhsiiyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa gaadhsiisay. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiintii aaban xeedda xil hayninba waxaa la yidhi ma safri kartaan Koonfur Galbeed, iyadu maba dhaqaaqa xagga Koonfur Galbeed, maba aadi kartaanba xagga Koonfur Galbeed, garoonka Aadan Cadde kamaba bixi kartaan. Ninkii dhul mari kara waa ha maro, laakiin garoonka Aadan Cadde kama bixi kartaan baa la yidhi. Amarkaasaa la duldhigay 15-kii xildhibaan ee maalin dhoweyd hadashay iyo siyaasiyiintii kaleba, intoodaba hadda xabsi bay ugu jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale meel bay ugu xidhan yihiin. Dajaal baaba la geliyey, korka ka furan baa la geliyey. Waxaa la yidhi kor xataa uma bixi kartaan, afarta gaarna waa laga taagan yahay, checkpointiyadana dee ciidamadii baa la yidhi liiskaas baa intii garoonkii la dhigay baa la yidhi raggaa liiskaa le kama bixi karaan magaalada Muqdisho, dhinacna ugama bixi karaan baa la yidhi dadkaa liiskaa leh. Waa xildhibaan xasaanaad haysta, dastuurku uu qabo inuu aragtidiisa uu ka hadlo. Ninka sidaa la yeelayo mee dowladnimadii kala dambaynta awe? Sharciga awe? Dastuurka awe? Xaggee aaday wixii la wada qortay? Awe wixii lagu heshiiyey ee heshiiska lagu ahaa? Intee aaday? Xaggee la geeyey? Waa lagu tuntay. Siduu Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu tuntay dastuurka mid cusub u samaystay, sidaa oo kaleeta iyadana loogu tuntay. Shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulkoodaba waxaa leeyahay waxa dowrataan ma jiro, dowladaad kasii mid ahaataanna maba arki anigu, runtaa inii sheegaya. Ma waxaad aragtay dowlad leh xildhibaankii hadlay waa cadow, odaygii hadlay waa cadow, ninka iga aragti duwan waa cadow, ninka iga aragti duwan waa qarandumis, ninka iga aragti duwan shisheeyuu kalkaalay ee shisheeyuu taageeray? Waxa maxay tahay? Waxa maxay tahay? Shalay markuu ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif uu madaxweynaha, laba garab baa loo kala jabo, waad ogsoonaydeen, laba garab baa loo kala jabay. Markuu Cabdullaahi Yuusuf imaadayna laba garab baa haddana loo kala jabay, waa kaad ogsoonaydeen. Qaybna Eritrea iska dhiibtay, qaybna waxa weeye Etoobiya Cabdullaahi Yuusuf ay la shaqaynaysay. Tii Xasan Sheekh Maxamuud markay imaatayna dhammaantood waad ogsoonaydeenoo Meles Zenawi waa kii dhaantada u tumaya Xasan Sheekhe hee lahaa ee waxa weeye Meles Zenawi u daba dhaqayay. Waa shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud u imaaday. Farmaajo markay imaatayna waad ogsoonaydeenoo Kenyana khilaaf baa inagala dhexeeyey oo waa kii la iskhilaafay, Etoobiya Eritreyana waa kii lasoo dhaweystay le xabiib weye. Goormaan dowlad dad isku aragtiya aan helnay? Goormaan la arkay dowlad leh igama aragti duwanaan kartid? Soo ayadii la kala aragti duwanaa, soo ayadii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waxa weeye ree hebel baa inagu inoo Imaaraad baa inoo fiican, qaaqda banaanka haya markii Imaaraadka la ishayay ee Farmaajo xilligiisii. Sidee loo dhihi karaa marka igama aragti duwanaan karta? Xaggee ka imaatay? Waxaa waa ayaan darro horta, waa ayaan darro. Shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, mas-uuliyiintooda, meel walbay joogaanba isku tashadaan le anugu, isku tashada. Waxaad dhowrataanna ma jiree, isku tashada deegaanadiina, dadkiina, masiirkiina, mustaqbalkiina. Waxa weeye ummadda waxay u baahan tahay mas-uuliintaasay mas-uuliyad ka saaran tahay, Lafta Gareen bay mas-uuliyad ka saaran tahay. Isku tashada sida Saciid Cabdullaahi Deni iskugu tashaday ee dadkiisa ugu tashaday. Marka hore asagoo arkay inay meeshan waxba kasoo jeedine wuu ra'yi dheeraaye, sidaasoo kaleeto iskugu tashada. Wax kaloo alla fiiriya anigu ma arki, wax meesha la eego anigu ma arki, wax lasii daba taagnaada anigu ma arki. Dowladdii dhanad waxay kusoo urursatay ha hadlin, ma hadli kartid, haddaa hadasho cadow baa tahay, waa cadow, waa qarandumis, ninka hadlaa qarandumis weeye, ninkii iga aragti duwanaada waa qarandumis. Intaas bay kusoo urursatay. Wax laysla tashan maha, waxba layska weydiin maa, adiga waxa weye kuma taalo, haddaan hadlana cadow baa tahay bay kusoo urursatay dowladdii dhanayd.
Xildhibaanadii Koonfur Galbeed wa kuwaa liiska ka yaalaan, garoonkan ka bixi karin, meel looga bixi karin. Caawa in la laayo, magaalada Muqdisho lagu laayo ama la xidxidhana waxba kuma aha, sababtoo marba haddii liiskii la dhigo layidhi ma safri karaan, in la laayaayey waxba kuma aha, waxba kuma aha. Marka bulshada Soomaaliyeed taasi ha ogsoonaato.